Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gaaray taliska ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Oog ee gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba ciidamada kala gedisan ee halkaasi ku sugan oo uu la kulmay iyo tallaabooyin culus oo laga dhawaaqay jiidaha gobolka Sool. Waxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iclaamiyey guluf dagaal oo hor leh, kaasi oo ka dhana ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaq militari oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo ciidamo la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, islamarkaana ka mid ah ciidamada maamulka huwanta oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii deegaanadaasi uu soo gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadda wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinada culus ee la qaadayo iyo go-aanada saacadihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamo kamid ah kuwa ciidamada Somaliland oo bilaabay howlgalla ay ka fulinayaan deegaano kamid ah xadka Somaliland iyo Jabuuti, xilli saacadihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay tallaabooyino kala duwan, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen go-aano xasaasi ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray taliska ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Oog ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mid mid u booqday fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin goobahaasi, isagoo kulamo gaargaara la yeeshay saraakiisha ciidamada Somaliland ee taliska Oog. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey howlaha kala gedisan ee ciidamada ay wadaan, isaga oo ku cilaamiyey howlgal guud oo ka bilaabmaya deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyaba socdaalo kala gedisan ku maraya gobollo iyo degmooyin kamid ah Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu soo arkay deegaano iyo degmooyin ay ka soconayaan horumaro kala gedisan. Madaxweynaha ayaa lagu soo waramay kulanka gaarka oo uu la yeeshay saraakiisha inuu kaga dhawaaqay guluf hor leh oo gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante, waxaana uu ku wargeliyey saraakiisha iyo ciidamada in ay galaan diyaargarowgii ugu xooganaa, kaasi oo ay meesha kaga saarayaan ciidamada huwanta ee maalmihii u dambeeyaba ku sugnaa magaalada Laascanood iyo deegaanada ku teedsan. Saraakiisha ayaa go-aamiyey tallaabadaasi, iyaga oo hoosta ka xariiqay in la ambaqaadayo gulufka xoogan ee uu iclaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha ay ka go-an tahay sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada culus ee gebi ahaanba meesha looga saarayo ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante. Inta badan ciidamada ayaa damacsan in qorshahooda ay soo bandhigaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay sida tooska ah usoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in had iyo jeerba qorshahooda ay sii laba jibaaraan, waxaana muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba go-aano xasaasiya lagu dhawaaqayay, xilli saraakiisha iyo xubnaha kala gedisanba ay hoosta ka xariiqeen in deegaanadaasi uu ka bilaabmayo guluf xoogan, howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ay soo bandhigayaan saraakiisha iyo xubnaha kala duwan. Inta badan ciidamada ayaana doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan midda ugu horeysa ee had iyo jeerba dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu sii daabulayo hub fara badan, ciidamo aada u hubeysan oo tababaro kasoo laabtay iyo gaadiidkii ugu badnaa oo loogu talagalay in howlgallada iyo gulufka xoogan lagu sii dhaqaajiyo. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, waxaana uu sheegay in go-aanka ugu weyn uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen, iyada oo marka la eego tallaabada ugu weynna ay tahay midda muujinaysa xaaladaha gobolka oo muddooyinkii u dambeeyaba cirka isku sii shareerayay. Saraakiisha iyo ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan oo markaasi soo bandhigaya qorshayaasha iyo tallaabooyinadooda oo had iyo jeerba ay ka wada shaqeynayeen. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen dhinacyadu in ay tahay midda keliya ee sida weyn u muujinaysa xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana ay muujinayaan in go-aano waaweyn maalmihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen, kuwaasi oo muujinaya in muddooyinkii dambeba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen go-aanadooda.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa durba diyaargarow xooggan la geliyey, kuwaasi oo lagu wargeliyey in uu bilaabmayo howlgal iyo guluf xooggan oo ay qeyb weyn ka qaadan doonaan ciidamada, maadaama uu amarka madaxweynaha yahay in la bilaabo howlgallo iyo guluf hor leh oo deegaanadaasi uu ka bilaamayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wargeliyey ciidamada in deegaanadaasi si toosa looga sii ambaqaadayo howlgallada culus ee halkaasi lagu sii laba jibaarayo, isaga oona sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi lagu sii ambaqaado howlgallada culus ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Tallaabadaasi oo ah midda keliya ee muujinaysa xaaladaha gobolka iyo tallaabooyinada culus ee la qaadayo ayaa muddooyinkii dambeba ay soo bandhigayeen saraakiisha xubnaha kala gedisan iyo dhinacyada oo had iyo jeerba halkaasi uga sii ambaqaadaya tallaabooyinadooda. Inta badan saraakiisha waxa ay muujinayaan go'aano xasaasiya, waxaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo lasoo bandhigayay, islamarkaana la muujinayay go'aanadooda. Marka loo eego qorshaha ugu weynna uu yahay mid markaasi muujinaya xaaladaha kala gedisan ee sida tooska ah loo soo bandhigayo iyo go'aanada had iyo jeerba dhinacyadu ay markaasi muujinayaan. Inta badan ciidamada iyo saraakiisha ayaana sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee markaasi ay muujinayaan, islamarkaana ay soo bandhigayaan xaaladaheeda, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn u muujinayeen go'aanadeeda, islamarkaana ay sii ambaqaadayeen. Inta badan gulufka xooggan ayaa waxa uu daaran yahay deegaanada ku teedsan magaaladaasi waa Laascaanoode, oo maalmihii dambeba uu si weyn diiradda u saarayay madaxweynaha Somaliland, kadib markii uu sheegay inay kasoo yeertay cabashooyin xooggan oo la xiriirta in shacabku ay dalbanayeen in mar kale ciidamadu ay dib u yimaadaan deegaanadaasi, maadaama ay sheegeen in deegaanadaasi waqti xaadirkan ay ka taagan yihiin xaalado culus oo u muuqanaya kuwo xasilooni daro iyo xiisado hor leh markaasi abuuraya. Dhinaca kale, ciidamo ka mid ah kuwa militariga ayaa howlgallo ka bilaabay deegaanada isku xira Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo lasoo warinayo in ciidamadu ay kusii qulqulayaan. Ciidamadan ayaa si gaar ah howlgallada uga fuliyey deegaano ka agdhow xadka dhanka iyo Jabuuti oo la sheegay inay ku sugnaayeen saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca ee dowladdaasi. Tallaabada waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aanadeeda, waxaana maalmihii u dambeeyaba la muujinayay tallaabooyino xasaasiya oo ay soo bandhigayeen saraakiisha iyo xubnaha kaleba oo muddooyinkii dambeba halkaasi howlgallada kusii laba jibaarayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.